Raashinkan mucaawimada oo ka koobnaa sonkor, bariis, daqiiq, saliid iyo cuntooyinka nafaqada leh ayaa waxaa hay-adda Muslim Aid ay gaadhsiisay 145 qoys oo degan deegaanka Barkada la yidhaahdo ee degmada Sabowanaag. Sidiiq Maxamuud Gaheyre oo ka hadlay deeqdan ayaa sheegay in Ramadaanta awgeed ay raashinkan ugu tala galeen qoysaskan danyarta ee jilicsan ee ka soo hayaamay abaaraha.
Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa Ramadaan programkii, iyadoo ay ka qayb ahayd droughtkan ama abaarahan ku dhacay dalka Somaliland, waxqabadka hay-adda Muslim Aid UK ay ka geysanaysay. Hore waxaan raashin naga soo qaybinay raashin ka fara badan kan oo ahaa 500 oo qoys, oo programkaas oo ahaa drought responsekii oo aan ka soo qaybinay Togdheer area, Waraabeeye iyo Gabiley area, 500 oo qoys oo aan ugu talagalnay 3 bilood qoys kasta aanu siinay raashinkooda oo sagaal galbadood, saddex caagadood oo caanaa iyo shan caagadood oo saliid, 15 litir oo saliid aan hore usoo siinay. Ayaa maantana waxaanu joognay halkan Saba Wanaag oo aan ugu qaybinayno qayb ka mid a programkii Ramadaanka ahaa. 120 baa halkan jooga, laakiin guud ahaan raashinka aanu qaybinayna maanta waxa weeye 145 qoys. Sida halkan ka muuqata, waxaad arkaysaan in dadku ay yihiin dad aad u danyara. Buulaleydan waxay ka mid ahayd buulaleydii iyo dadkii abaaruhu ku dhaceen. Waxaa kaloo iyaguna nagu weheliyey hawshan wasaaradda MRR oo aanu runtii aad iyo aad ugu bogaadinayno, oo wasaaraddaas ay tahay wasaaradda line ministryga IDPska oo had iyo jeer nala shaqaysa. Waxaana leeyahay waxay ka mid yihiin haldoorka wasaaradaha dalka.
Agaasimaha waaxda dubadejinta ee wasaaradda dubadejinta Somaliland, Maxamuud, ayaa ka warramay muhiimadda raashinkan uu leeyahay qoysaskan danyarta ee soo barakacay, gaar ahaana bishan Ramadaan. Waxaana uu xusay in ay jireen raashin xoog leh oo hay-addan Muslim Aid hore ay ugu soo qaybisay qaar ka mida qoysaska ku dhaqan Somaliland, kaasi oo tiradiisu ay dhan tahay ilaa 500 oo qoys.
Aan tirada guud ee dadka ka faa'iidaysanaysa waxa weeye 540 qoys. Aan Ilaahay baa mahad leh. Aan Ilaahay waxaan u baryanaa dadka inuu u barakeeyo, maadaama ay Ramadaan tahay. Hay-adda Islamic Reliefna waxaanu leenahay aad iyo Muslim Aidna waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay idinka jaaysiiyo iyo cid kastoo soo bixisay. Aan Muslim Aid ma aha wixii koowaad ee ay wasaaradda dibudejinta wada qaybiyaan. Marar badan bay intan Ramadaantan aynu ku jirno ayaanu wax soo qaybinay dadka si xawlo degan ee gobolka Sool, meesha la yidhaha Ceelmidgaan, meesha la yidhaha Waraabeeye, Gabiley, dhammaan iyo halkan aynu joogno maanta barkadda ah oo degmada Sabowanaag. Dhammaantood waxay ka mid ahaayeen meelihii aan Muslim Aid iyo wasaaradda dibudejintu ay dadka barakacyaasha ee abaartu saamaysay ay mucaawimooyinka ku gaadhsiinayeen. Ilaahay baanu baryaynaa inuu dadkan abaartana ka soo jabiyo, abaarta Ilahay inaga soo jabiyo, inaanu Ilaahay abaarta mar labaad inagu soo celin.
Xubno hadlayay qoysaskan la gaadhsiiyey raashinka ayaa soo dhoweeyey deeqdan, waxaana uga mahad celiyeen hay-addan Muslim Aid. Agaasimaha waaxda dubudejinta ee wasaaradda dubudejinta Somaliland oo
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa haayadda muslimka ah ee noo keentay manfacada aanu ku fadhino iyo shaqaalaha iyaga noo sida ee sharafta leh ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagana Ilaahay ha noo kadbo, dhadhamo shafale Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay mid kale oo badan oo barakalen ha noogu soo.